Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Saafaat bilowgeeda. Ilaahay wuxu uhi: wasaafaati safan, waxaan ku dhaartay malaa'igta safan. Fazaajiraati zajran, malaa'igta daruuraha kaxaynaya kaxayn. Fataaliyaati dikran, malaa'igta waxyigiiyo qur-aanka akhriyaysa akhrin. Intaasaan ku dhaartay. Ina ilaahakum lawaaxid, ilaahaynu waa mid keliya oo Allah, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa, cirkiiyo dhulkiiyo inta ka dhaxaysaba rabbiga iskale weeye. Wa rabu lmashaariq, meelaha ay meerayaashu ka soo baxaan rabbiga iskale weeye. Innaa zayanna asamaa'a addunyaa, samadan soka waxaanu ku qurxinay buu ilahay yidhi, biziina, qurux, alkawaakib, xidigahaanu ku qurxinay. Waxafidnaa, waa ilaalinay, min kulli shaydaanin maarid, waxifdan dhe, cafwan, waxifdan iyo waxafidnaa xifdan, waanu ilaalinay ilaalin, min kulli shaydaanin maarid, shaydaan kastoo madax adag baanu samada ka ilaalinay. Laa yasamacuuna, ma dhegaysan karaan, ila almala'i alaclaa, jamaca karoo malaa'igta ah. Wayuqdafuuna, waxaa laga soo shiidayaa, min kulli jaanibin, dhinac walba, duxuuran, shiidid iyo tuurtuuris. Walahum cadaabun waasib, cadaab daa'imoo joogtaana way leeyihin. Ilaa man khadifa alkhadfa, mid kelmad soo yaro dhufsada mooyaane, fa atbacahu, uu soo raaca, shihaabun haaqib, gantaal ololayo holacaya. Fastaftihim, gaalada warayso, ahum ashaduma, iyaga ayaa adag, khalqan, xagga abuurka, am man khalaqnaa, mise makhluuqaadka kaleanu abuurnay? Innaa khalaqnaahum, waxaanu ka abuurnay basharka, min diinin laazim, dhoobo isku dhegaysa. Bal cajibta, adigu waabaad yaabtay nebi allow. Wayaskharuuna, iyaguna waabay jeesjeesayaan. Waidaa dukiruu, marka la waaniyo, laa yadkuruun, ma waantoobayaana, wacdi ma anfaco. Waidaa ra'ow aaya, markay aayad arkaan, calaamad, yastaskhiruuna, way dheeldheelayaan ama qur-aankaba. Wa qaaluu, waxay leeyihin, in haadaakani muu ahaanin ilaa sixrun mubiin, waa sixir wax caddaynayo, sixirnimadiisu muuqanayso. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba, ooma markaanu dhimanneenu ciid noqonno, wa cidaaman, lafo, a innaa lamabcuuhuun, annaga miyaana la soo saarayaa? Maya bay leeyihin. Awa aabaa'una alawaluun, aabbayaashayadii horena miyaa la soo saarayaa? Waa diidayin. Quluu, waxaa tidhaa, nacam, waa laydin soo saari, wa antum daakhiruuna, idinkoo dullaysan. Fa innamaa hiya, soo noolayntu, zajratun waaxida, waa suur keliya oo la afuufo. Fa idaa hum yanduruuna, waaba iyagoo dadku eegaya waxa lagu samayn doono. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii la soo saaray, yaa weylanaa, guuldarradayada eh iyo halaagayaga, haadaa yowmu ddiini, wakhtigani waa maalinkii addoommaha la abaalmarinayay. Haadaa yowmu lfasl ayaa loogu jawaabay, kani waa maalinkii addoommaha la kala xukumayey, alladii, maalinkaasoo, kuntum bihi tukadibuun, aad diidanaydeen marka joogteen adduunyadii, beenin jirteen. Ilaahay baa wuxuu uhi: uxshuruu, soo ururiya, aladiina dalamuu, kuwii dulmigiiyo gaalnimada sameeyey, wa aswaajahum, iyo noocyadii la midka ahaa, wamaa kaanuu yacbuduuna, iyo wixii ay ilaahyaalku sheegeen ay caabudayeen, min duuni illaahi, inta ilaahay ka sokaysa. Fahduuhum, waxaad tusisaan oo ku jahaysaan, ilaa siraadi aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo jidkeeda. Waqifuuhum, soo joojiya maxkamadda, innahum mas'uuluun, waa la weydiinayaa wixii ay sameeyeen. Suuraddan, suuratu Saafaad, suuraddii 37aad weeye xagga marka la eego tirada suuradaha. Xagga aayadahana waa 182. Suuraddu ma dheere, laakiin way aayado badanta. Waaba suuradda shanaadba xagga suuradaha qur-aanka marka la eego, oo waxaa ka horeeya suuratu lbaqara, Aalu Cimraan iyo Acraaf. Maa'ide iyo Nisaa iyo iyadaa ka aayado badan, iyo Shucaraa waynu soo marnay iyadana. Waxaa suuraddu ay ka warrami doontaa, saa aynu intaa carabka aynu marinayba ay sheegayso, towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Atawxiida awalan, xuquuqda mar walba la sheegayo inuu abuurannahay ka u horeeya kow ah, cidda diiday ceebta iyo cadaabkay leedahay iyo siduu Ilaahay u cambaaraynayo, iyo cidda ogolaatay qiimahay leedahay. Wuxuu Ilaahay ku xigsiin doonaa siduu labadaa qolo aakhiro u kala abaalmarinayo, gaaladii iyo islaamka. Waxay suuraddu soo bandhigi doontaa ilaa 7 nebi qisadooda oon dhaadheerayna koobkooban, oo laga arki doono sida dacwadda loo faafiyo iyo ibtilaaga iyo imtixaanka soo maray nebiyada.
iyo inaynu inaguna kaga dayanno. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad eegto waa la isku xidhan yihin labada suuradood. Suuraddaa hore waxay ka warramaysay awoodaha Ilaahay aakhirkeedu, suuraddan dambena awalkeeduna saasuu ka warramaya awoodda Ilahay. Haddaad aragtiyo siduu abuuro, bal malaa'igtuu abuuray awooddoodana eeg, bal caalamkuu abuuray eeg. Weli waa astaamihii iyo aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu ku qancinayo. Marka saddexdan wasfi ama tilmaamood waxay iskale malaa'igta. Wasaafaati safan, malaa'igtu way safan yihiin oo cibaaday u safan yihiin oo camalka ay samaynayaan bay u safan yihin ee u heelan yihin, oo markay Ilaahay agtiisa ku cibaadaysanayaan saf bay u galaan salaada. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi waxay ummadu inagu xaasidaan saddex arrimood. Waxaynu u safannaa markaynu tukanayna siday malaa'igtu Ilaahay agtiisa u saftaan. Dhulkana masjid baa la inooga dhigay, ciiddana dahaaraa la inooga dhigay. Yuhuud iyo gaalo inta arrimaha inagu xaasidaya aanaynu la dheernay bay ka mid tahy. Mar kale xadiidkii saxaaxa wuxuu ku uhi: alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha? Qulnaa wakayfa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha? Qaala yutimuuna sufuufa alawal wayataraasuuna fi saf, calaa macna xadiid. Miyaydaan u safanaynin buu nebigu odhan jiray markuu salaada dadka safka hagaajinaya siday malaa'igtu Ilaahay agtiisa u saftaan. Oo sidee u saftaan? Wuxuu ihi safafka horey buuxiyaan, waana isku dhajiyaan. Safafka hore oo dhiman ma bilaabaan mid dambe, waanay isku dhajiyaan. Fazaajiraati zajran, malaa'igtu waxay zajrinayaan ama kaxaynayaan wuxuu Ilaahay kolba u diro. Gaalka way kaxayn, waxay kaxaynayaan daruuraha, waxay kaxaynayaan dabaylaha, kolba wuxuu Ilaahay u diro. Macnaha way fulin bay u taagan yihin. Wayafcaluuna maa yu'maruun, kolba wixii la faro inay fuliyaan bay u taagan yihin. Fazaajiraati zajran, dabaylahana waa lagu fasiray. Fataaliyaati dikraa, qur'aan bay akhriyayeen iyo xus. Qur-aanka keligeen ma akhrino. Markaynu sidan oo kale qur-aanka u fasirayno ama la akhriyayo, malaa'igtuna way nala akhriyayaan oo way nala joogaan. Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuuna baynahum ilaa xafathum lmalaa'ika, ilaa akhir alxadiid. Malaa'igtu way soo koobaysaa, xiisadahay la qaadanaysa. Xilaqu dikr, meelaha waxyigiiyo qur-aanka lagu hayo way la akhriyayaan. Nebiguna waa la subcin jiray malagii kusoo dejiye, malakuljibriil. Markaad waxyiga akhriyaysa, malaa'igtuna waa kula akhriyayaan. Intaas waa dhaarihii wuxuu Ilaahay ku dhaarta weeye. Xaq baanu u leeyahay makhluuqiisa uu abuuray midkuu doonaya inuu ku dhaarto, laakiin inagu cidaan isaga ahayn kuma dhaaran karno, addoommaynu nahay. Shaygii muqsamu calayhiga ahaa uu Ilaahay adkaynayo u soo dhaaranaya waa ayo? Waa maxay? Ina ilaahakum la waaxid. Intaasaan kusoo dhaartay iyo awoodaha malaa'igtu ay leeyihin iyo waxyaabaha la yaabka badane, Ilaahayna waa mid keliya. Marka uluuhiyadiisa iyo rububiyadiisu Rabbi israacinaya. Markuu sheegay cibaado inuu keligii leeyahay ayaa uu sheegay markaa rabbinimadiisana. Waa laba arrimood oon la kala saari karin, isagaa abuurka iskale, cibaadadana leh. Rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa warabu lmashaariq, samooyinkiiyo dhulku abuuray iyo inta ka dhaxaysa iyo meelaha mashaariqda ah. Markaa samooyinka xajmigooda Ilaahay baa garanaya intay laaleegyihiin. Waa inagii soo ishaarayna, soo tilmaamayna habeenkii dhoweyd. Marka loo eego meerayaashan aadka u waaweyn, samooyinka waxa ay ka noqonayaan wax aada u yar. Inta ka dhaxaysana dee inta makhluuq ku nool waad garanaysa. Samo walba dhexdooda iyo samooyinka iyo dhulka inta ka dhaxaysa Ilaahunbaa garanaya. Waxa makhluuq ku nool ma garan karo. Mashaariiqdu waa meelaha ay ka soo baxaan qoraxda, dayaxa, meerayaasha, mid waliba. Mashaariqna way leeyihin, maqaaribna way leeyihin. Rabbulmashriq iyo mashriqayn iyo mashaariq, mar waa mufrad, marna waa muhane, marna waa jamac. Intuba qur-aanka waa ku soo arooreen. Meeshay qoraxdu ka soo baxda iyo labada meelood ay ka soo baxda iyo meelahay ka soo baxda, dee mar walba waa ictibaar weeye. Marka jihada la eego waa mufrad, marka gugiyo jilaalka la eego waa laba meelood, marka awqaadda kala duduwan la eegana waa meelo kala duduwan. Yaa intaasoo jeer duwaya? Qoraxdun saaba eeg, halkay gugii ka soo baxda calaamadii gidaarka, jilaalkii halka ka soo baxdana calaamadii. Weliba waxaynu ku noolay adduunka meelihii dhexdhexaadka ahaa, laakiin marka meelaha koonayaasha la tago dee isubaba dhowaba qoraxdu meelahay maraysa. Ilaahay baa saa u wada subxaana wa tacaala. Innaa zayanna asamaa dunyaa biziinatin ilkawaakib, Samadii waxaanu qurxinay qurux xidigaha Ilaahay uu ku qurxiyey. Xidigu markaa faa'iidadaasay leeyihin waa mid. Faa'iidada labaad ay leeyihin waxa weeye waxifdan min kulli shayطaanin maarid, waxafidnaaha xifdan min kulli shayطaanin maarid. Samadii waa ilaalinay, ilaalin waxaanu ka ilaalinay shaydaan kastaoo madax adag oo meesha uu galo khariba, caalamkaa culuwigee sarreeya ma geli karo, Ilaahay baana ka ilaaliyey. Marka faa'iidooyinka xidiguu leeyahna Qur-aanku inoo sheego waa bilic iyo dhalaal inay u leeyihiin caalamka sare iyo samaday ka hooseeyaan, iyo inuu Ilaahay ku ilaalinayo subxaana wa tacaala oo gantaalihii cadowga uu kaga difaacayay tahay, iyo wa binajmi hum yahtaduun, xidigaha oo dadku ay ku hanuunaan. Waa jiheeyaha dabiiciga ee caadiga ah dadku markaanay qalab haysanin, hadday bad marayaan iyo haddii ay hawo marayaan iyo haddii ay berri joogaanba. Laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kulli jaanibin duxuura. Ma dhegaysan karaan jamaca sare iyo malaa'igta, hadday isku dayaanna waa la soo shiidayaa. Qadfigu shiididda iyo tuuridda iyo ganidda ayuu ahaa, waxba gantaalahaasaa lagu soo ganayaa dhinac walba. Ilaahay malaa'igtiisi baa u diyaaro, dhinac walba waa laga soo tuuraya. Duxuuran macnaha wuxuuna u dhigantaa halkaa wayuqdafuuna qadfan oo kale u dhiganta, wayuqdafuuna qadfan iyadoo la wayuqdafuuna duxuuran. Marka Ilaahay wixii ugu talagalee shayaadiinta xagga sare Ilaahay uu kaga difaacayay ayuu ku soo ridayaa. Walahum cadaabun waasib, cadaab daa'imana way leeyihin oo joogto ah, oo mar walba markay farageliyaan meelaha Ilaahay u diiday cadaabkaasi kama lumayo ama ma waayayaan, gantaalkaasi waa ku soconaya. Ilaa man khadifa alkhadfa faatbacahu shihaabun haaqib, waa ilaa mid mooyaane intuu wax yar soo dhufsado wixii malaa'igtu ay isku lahaayeen ayaa waxaa ka daba imanaya shihaab. Shihaabku waa gantaalkaa holcaya ee Ilaahay uu ku jiheeyey oo xeel dheer, haaqib, daloolinaya halka uu taabto, markaa kaasaa gubaya oo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Suurat ljin iyagaa ka warbixiyey shayaadiintu wixii ay markii hore ahaayeen iyo waxay markii dambe la kulmeen. Waannaa kunaa naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Berigii hore xaggaasaanu soo yaro dhegadhegayn jirnay xagga sare, iminka cid u dhowaan karaysaa ma jirto oo waxaa ku soo dhacaya gantaalaha, iyagaaba sidaa sheegay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa isagoo aayadda kusii iftiiminaya waxa uu tilmaamay caalamka kore waxay isku dayaan inay wax ka soo yaro dhegaystaan. Marka hal kelmad bay malaa'igtu ereyada isleeyihiina mustaqbalkiiya waxaa ku saabsan ka soo maqlayaa shayaadiinta xagga sare isfuulay, markaasay kadibna gaadhsiinayaan faaliyihii dhulka joogay ee ay u waxyoonayaan waxu sheegsheegayaan. Kelmaddaasuu ku darayaa 99 beenood, boqolkaasuu u dhiibayaa kii uu wax u sheegayey. Markaa dadku kolka ay kelmaddii run noqotay arkaan ayay 99-ka kalena liqayaanoo waxay odhanayaan berigii wixii uu sheegay waa la arkay, waa run le. Marka beenihiisii faraha badnaa saasaa lagu liqayaa. Taasina waa fitno lagu sii fitnaynayo oo lagu imtixaanayo. Intaa markuu Ilaahay awoodihiisa inoogu sheegay, dadaan awoodahaasiba u muuqan ayaa edabdaradooda halkan Ilaahay uu ku eedeeyey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam mowqifkuu ka qaadan lahaa ayaa Ilaahay u tilmaamaya. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna. Bal istiftaa, bal su-aal iyo waraysi iyo cilmi weydiiyo, waxaad tidhaahdaa ma idinka abuurkiinu adag yahoo miisaan badan yahay mise makhluuqaadka waaweyne kale? Maya, makhluuqaadka kale waaweyn, waxyaabuu Ilaahay abuuree waaweyn baa khalqigoodu adag yahay. Marka haddaba Ilaaha abuuray waxyaabaha waaweyn sideebaa abuurkiinu ugu adkaanaya aakhiro? A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Itaaldarrada insaanka iyo daciifnimadiisa Ilaahay uu xuso, wuxu uhi innaa khalaqnaahum min tiinin laazib, dhoobo dhegaysa ayaabaan ka abuuray. Mar turaab buu Qur-aanku tilmaamaa, waa markuu ciid qalalanta, haddii la qooyeyna diin buu noqday dhoobo, haddii xoogaa la dhigayna xama'ulmasnuun buu noqday, haddii la qalajiyey wuxuu noqday kalfakhaar iyo salsaal. Waxyaabahaasoo dhan waa marxaladuhu Ilaahay mariyey insaanka Aadam markuu abuurayay. Bal cajibta wayaskharuun, waa sida ay u kala tegsan yihiin nebiga iyo kuwa ka hor jeeda.
Bal hadalkaa hore soo dhaafoo, cajibta adugu waad yaabtay, iyaguna wayaskharuuna, way dheeldheelayaan. Adu waxaad la yaabsantahay waxay samaynayaan, iyaguna waxa ay samaynayaan baaba la wanaagsanba. Marka halkaa waxaa inooga cad qofka liitaa waxa u macruuf ahoo u wanaagsan waxa xun, shayga macruufka ahina shayga xun baa u wanaagsan, waxa macruufkee wanaagsanina wuu la xun yahay. Marka waa kaaf iyo kala dheeriyo, isku aragti iyo isku fikir iyo isku miisaantoona ma ihin. Adigu waad la yaabsantay, iyaguna waabay ku faraxsan yihin. Adigu diintay diideen iyo qur-aankay diideen la yaabtay, nebi allow, iyaguna taasaabay ku faraxsan yihiin qur-aanka ay wax ka sheegayaan. Waidaa dukiruu laa yadkuruun, marka la waaniyana ma waantoobaan. Waidaa ra'ow aayatan yastaskhiruun, haddana Ilaahay buu ku celiyay, markay aayad arkaana way ku dheeldheelaan. Markaa qalbigu madoobaado, qofka waxa wanaagsana loo sheegayaa ma maro, waxyigana wuu ku dheeldheelaa, wacdiga iyo waanaduna qiima uma sameeyaan. Aflagaadadoodii way sii wadeenoo wa qaaluu in haadaa ilaa sixrun mubiin, waxay yidhaahdeen muu ahaa ninkani, kitaabkani waa sixir cad. Sixir cad ba Ilaahay kitaabkiisa ku sheeganaya, kalaamkiisii mucjiska ahaa ee qancinayay dadka. Markay sidaa Ilaahay u diideen, ee rasuulka ay u diideen, ee qur-aanka ay u diideen, oo arkaantii iimaanka aakhirana way diideen. Aidaa kunnaa turaaban, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun. Intaasina waa aakhira diidkii, oo markaanu ciid noqoniyo lafa miyaana lasoo saaraya, oo annaga waxaaba naga sii horreeyey qaarna dhalay oo aabbayaal ahaaye, aabbayaashaana miyaa lasoo noolaynaya? Istifaamka waxa la yidhaha inkaari, waa diidmo. Su-aal jawaabteedaan kaa rabaaba maaha, waxaasi ma jiro wey, waxaa aad ii sheegteen ma jiro. Bal hadde waxaad eegi doontaa wakhtiga ay dafireen iyo in yar kadib hadallada ay odhan doonaan. Ilaahayna wuxuu uhi qul nacam wa antum daakhiruun. Lagama aamuso baadilwadaha, waa jihaadka carabka ayuu ka mid yahay in dadka loo caddeeyo xaqa. Oo waxaa jira waxa la yidhaahdo aljihaad bisinaan waljihaad bilxujati walbayaan, jihaad lagu dagaalamayo hubka iyo jihaad lagu dagaalamayo doodiiyo daliilka. Marka la iskama daynin waxay doonaan ha daldalaana, Ilaahay diinlaawayaasha hadalkoodi intaasoo aayadood buu ku deedifaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa nacam dheh, nacam, idinka iyo aabbayaashii waa soo bixi doontaan idinkoo ciid noqday oo lafa noqdaa laydinsoo noolayn, wa antum daakhiruuna, idinkoo dullaysanoo liita. Fainamaa hiya zajrat waaxidaة faidaa hum yanduruun. Fainamaa hiya, soo noolayntaasi ama nafkhadda afuufiddaa la afuufaya lagu soo noolaynaya waa dhawaaq keliya, mar keliyuu malaag afuufaya, dabeedna waaba iyagoo soo baxay. Yanduruuna, waxay eegayaan maxay? Mashhadka layaab kale, rahiibka ah, muuqaalka cajiibka ah, naxdinta badan iyo waxa lagu samayn doono. Way isdhiibeen maalintaa. Wa qaaluu yaa weylanaa haadaa yowmu ddiin. Waa kaaka aynu sheegaynaa, hadalkaynu sheegaynaa. Iminka way baroorteenu, shalayna way la yaabsanaayeen intaanay soo dhimanin. Markii la soo saaray oo ku xigtana ilaa way isdaba socdaan adduunya aakhire, haadaa yowmu ddiin bay hasiimadoodii iyo jabitaankoodii guldara inagu dhacday, waa maalinkii la isabaal marinayey. Malaa'igtiina way u jawaabeena, waxay idhaahdeen haadaa yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Waa maalinkii fasliga, kala saarka. Dadku waa murmi jireen, way doodi jireen, dulmi bay kala galeen, Ilaahay baa dulmi laga galay subxaana wa tacaala. Cid walba wixii lagu lahaa ayaa loo kala xaq qaadaya. Rabbi waxau uhi uxshuru aladiina dalamuu aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun min duuni illaah. Waxaa soo ururisaan kuwii dulmiga sameeyey aswaajtoodii. Yay dulmi ka galeen? Ilaahay bay ka galeenoo, naftooday ka galeenoo, addoommahay ka galeenoo. Qofka had iyo jeer aan diinta lahayn dulmi buu isagu u taagan yahi. Qofka gaalkii waa akbar daalim, waman adlam baa qur-aanku ka cabiraa. Marka iyaga soo xashriya intay doonayaan, waktigay doonayaan, adduunyada ha soo mareen ama ha horeeyaan ama ha dambeeyaan, meel kale Ilahay isugu keena. Marka waa aswaajahum wa anwaacahum, iyagaa noocyo ah. Ereyga zawj mar wuxuu noqdaa nooc, marna wuxuu noqdaa lamaane, saynu hore usoo sheegnay macaanida uu qur-aanka dhexdiisa ama luqadaba leeyahy. Marka gaaladu noocyay ahaayeen, noocyadoodii dhan soo ururiya, xaasaskoodiina way noqon kartaa.
Sidii mu'miniintaba Ilaahay uu u soo xusay, ina asxaaba aljannati alyowma fii shuغul hum waaswaajuhum. Ahlu jannaha iyo ooriyahoodii Ilaahay jannadu isu raaciyey, kuwan iyo ooriyahoodiina iyo ilaahyaashay caabudayeenna soo ururiya baa layihi, naarta ku jiheeya. Waa haddii dee xaasaskoodu ay gaalnimada ku raacsanaayeen. Fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun. Saasaa Rabbi uu tilmaamay, waxaa ku hanuunisaan oo geysaa naarta jaxiime la ydhaha, soona joojiya, waa la su'aalaya. Waqifuuhum, qofka marka la leeyahay waaqif iyo mowquuf de way kala duwan yihin. Waqifuuhum waa mowquufuun, waxaa loo soo joojinaya iyagoo maxaabiisa si ay maanta u garbaxaan. Marka iyagiyo rasuulladii baa loo gorqaadaya, iyagiyo ducaadii, iyagiyo ummadahoodii. Markaasaa waxaa loo kala baxaya wa shaahidin wa mashhuud, cid markhaatiye iyo ciddii lagu markhaati kacayay. Marka Ilaahay waxa uu weydiinayaa ammaanadii rasuullada u keeneen, waanay dafirayaan. Rasuulladana Ilaahay wuxuu leeya yaa idin markhaatiya? Waxay leeyihiin nebi, ummadda Nebi Maxamed. Ummaddana waa la weydiinayaa, haa wuu gaadhsiiye nebi rasuul hebel wuu gaadhsiiye. Maxaa xaggee ka ogaateen? Ilaahu qur-aankaagaad noogu sheegtay. Intee oo qiso ah ayaa taa caddaynaysa. Idan waxaa muhiima qofku inuu iswaraysto, naftiisana weydiiyo waxa ay bal Ilaahay la hortegayso subxaanahu wa tacala, kol haddii su-aali dambayso. Su-aashuna dee way sii kala adag tahayoo qofba kolba camalkiisu inta uu xun yahay bay su-aashiisu adkaanaysa. Qolo way jiraan iyagana Ilahay uhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Dad iyaga su-aasha loo fududaynayo way jiraanoo awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala gafafku aanay ku badnayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam.